Mas-uuliyiinta iyo maamulka gobolka Sanaag ayaa ka qayb galay munaasabad hordhac ah oo lagu daahfurayay cusbitaalka Sanaag Special Hospital, kaasi oo muddo dhismihiisa iyo qalabayntiisu ka socotay kantaroolka galbeed ee magaalada Ceerigaabo. Cusbitaalkani oo ay maalgelinayeen shirkadda xabkaha faleemka Asli Maydi Company iyo hay-adda Doterra Healing Hand. Waxaana ugu horeyn halkaasi ka hadlay maamulaha cusbitaalkaasi, Cabdiraxmaan Xuseen Digaale, isagoo ka warbixiyey adeegyada laga heli karo cusbitaalkani.
Furitaankan hordhaca ah ee cisbitaalka weyn ee Sanaag Speciality Hospital. Cisbitaalku wuxuu ka kooban yahay afar department. Waxaa ka howlgala afar dhakhtar: dhakhtarka qaliinka, dhakhtarka dhallaanka, dhakhtarka hooyada iyo dumarka iyo dhakhtarka cudurrada guud iyo wadnaha. Adeegyada uu bixinayo cisbitaalku waa adeegyo aada u ballaadhan. Qeybta shaybaadhka haddii aan gudagalo, dhammaan adeeg kasta oo shaybaadh waxaa laga heli karaa qeybta shaybaadhka ee cisbitaalka Sanaag Speciality Hospital. Qalabka yaalla waxaa ka mid ah digital X-ray, ultrasoundada kala duwan iyo dhammaan qalab quality sare leh oo aanu rajeynayno inay wax badan ka tari doonaan baahida caafimaad ee degmada Cerigaabo iyo guud ahaan gobolka Sanaagba. Runtii wax badan baa la sugayay cisbitaalkan oo ay maalgeliyeen doTERRA Healing Hand iyo Asli Maydi Jibriil Foundation.
Mulkiilaha shirkadda Asli Maydi, Barkhad Jibriil Xasan, iyo Master Sholen oo ka socday hay-adda doTERRA Healing Hand, iyo sidoo kale agaasimaha cusbitaalkaasi, Doctor Emmanuel, ayaa iyaguna halkaasi ka hadlay.
Horta tacabkan wuxuu ka soo baxay xabkaheena buuraheena kasoo yaa Ilaahay ku maneeyay. Waxaan maqlayay beri dhaweed rag layidhi beeystira lagu wareejiyo dhakhtarka ina kaftana markan ku daro. Dee horta waxaa halkaa ka shaqeynay o dhan waa beeysita ku darsanaananay. Dee waxa ka kooban waxa shaqaalaha dar waa 100 baan filay wax ka shaqeynaya meeshii dheeraad. Wuxuu waa reer Cergaabo. Waxaan rajeynaya reer Cergaabo iyo reer Sanaagba inay hawsha nagu taageeraan mustaqbalkana. Waa war bushaaro laho qoladan hay-adda waxaan ka dhameynay haddaan sanadkan horeysa isdhaafino inay sii ballaadhiyaan oo orthopedicska ku daraan, dentistka ku daraan. Waa shaqaabuurna waa aragtaan in laga soo saaray hawshii loo bixi jiray Hargeysa, ilaa Hargeysa loo sii ordi jiray, jidkaa lagu sii silci jiray. Waxaan filaya maanta wixii ka dambeysa inay soo afjarto.
And the Asli Maydi Company. Without your leadership and generous contribution, this project wouldn't be possible. Our long-term vision for the hospital is to become a model referral hospital and training center for all of eastern Somaliland.
I want to tell you that we will have a grand opening on 24th. This is a soft opening. We are going to deal with outpatient only, but once Ramadan is finished, we're going to have to open all the other departments, including inpatient.
Waxaa iyaguna dhankooda halkaasi ka hadlay waayeelka, waxgaradka, mas-uuliyiinta iyo maamulkii munaasabadana kasoo qayb galay, iyagoo shirkadda Asli Maydi iyo hay-adda doTERRA Healing Hand ku bogaadiyey waxqabadka ay usoo kordhiyeen gobolka Sanaag.
Runtii maanta waxaa wax aada loogu farxaa in cusbitaal loo baahnaa oo reer Sanaag u baahnaayeen oo reer Somaliland u baahnaayeen ay maanta laga hirgeliyo magaaladii Ceergaabo, isla markaana ay ka shaqo galaan oo ay shaqaale ka noqdaan oo shaqo abuur looga sameeyo ku dhowaad 120 qof oo reer Ceergaabo ah.
Aad iyo aad baan u soo dhaweynaynaa, waxaanuna aad iyo aada ugu hambalyeynaynaa Barkhad Jibriil oo dhakhtarkan maalgeliyey.
Aad iyo aad baan ugu mahad celinaynaa Mahdi, ninka la yidhahdo Asli Maydi, iyo shirkadahan kale oo naga iibsada oo ka iibsada, iyo qolada hay-adaha oo wax ku soo darsatayba.
Waa alxamdulilah haddii maanta cusbitaal casriya oo gobollo kale innaga nooga ka imanayo magaaladeeni nooga ka furay. Aad baan u bogaadinayaa shirkadahaas ka kaashaday oo Asli Maydi iyo doTERRA ka mid yihiin.
Haddii aad caddaan tihiin iyo haddii aad muslim tihiin iyo haddii aad cid kale tihiinba, waxaanu isku kiin karab taagaynaa insha Allahu wada shaqayn, kala dambayn, Nabadgelyadoo aanu idinkala qayb qaadanno.
Sanaag dhakhtarkanina waxa weeye kolley waa dhakhtar dee meelo badan looga iman doono saan anigu arko, oo Somaliland ka mid ah iyo waddamada deriskaaba. Marka runtii waxaan odhan lahaa ha ku mahadnaqaan reer Somaliland dhakhtarkan.
Aad iyo aad ayaanu ugu mahadnaqaynaa runtii. Maanta aad iyo aad bay nasiib wanaag noogu tahay inaanu joogno furitaankii dhakhtarkan.
Waxaanu hambalyeynayaa cusbitaalkan qiimaha leh ee ku soo kordhay gobolka Sanaag. Cid kastoo ka qayb qaadatay in cusbitaalka oo hantideeda gelisay iyo maskaxdeeda iyo dhaqaalaheedaba, waxaanu leenahay hambalyo.
Baan ugu faraxsanahay cusbitaalka kan halkan laga dhisay oo aynu u baahnayn, baahideenna ahayd, oo dadku waxa ugu badan ay bukaanka yihiin.
Saa daraaddeed waxaynu doonaynaa markaa in laga faa'iidaysto adeeggaa, lala shaqeeyo, laga caawiyo. Annaguna wasaarad caafimaad ahaan haddaan nahay iyo dowladda Somalilandba, siyaasadda caafimaadka public iyo private ayay u kala baxdaa. Hawsha publica wax weeyaan aad iyo aad bay wax badan ugu soo kordhinaysaa adeegii caafimaadka.
Dadka fikradooda ka keenan halkan dhakhtarkan ka sameeyaanna run ahaantii waa soo dhaweynaynaa, waana ku mahadsan yihiin, gaar ahaan Barkhad Jibriil oo na baray dee hay-adahan dhisay dhakhtarkan iyo hawshanba.
Markaanu soo noqdo cusbitaalkan waa horumar soo kordhay, waan soo dhaweyneynaa labada shirkadood ee Barkhad Jibriil iyo Asli Maydi iyo shirkaddan kale ajnebiga, waanu mahadnaqaynaa runtii. In badan baynu sii soconnay, ama bari hanu cararo ama galbeed hanu carare, inuu inaanfaco dadka iyo dalkaba anfaco aynu Ilaahay ka baryayna.
Shirkadda Maydi, Asli Maydi, oo runtii iyadiina faa'iido raadisay inay hesho, macaamiisheedii caalamka ay wax kala iibsanayeenna ku soo hoggaamisay inay dadkoodii, maxaanku idhaahdaye, caafimaad u keenaan, iyo ciddii, maxaanku idhaahdaye, gacan ku soo siiyo saddexdaa shirkadood tudhis. Kaas uu sababta koowaad ahaana waxaan leenahay mar labaad iyo mar saddexaad iyo mar afraad baa u mahad celinayna runtii. Cisbitaal qurux badan baa la dhisay.
Warsame Kaafi Cabdirashiid Aadan, Goobjoog TV, Ceerigaabo.